Nin weyn baad ahayd dowladdii maaragtay markii dhacaysay waad joogtaa.
Waa ku salaamayaa Dacaro, waa ku salaamayaa.
Warbal walaal, wax yar intaasaan wax yar baan u sheegayaa.
Maasha Allah, soo dhow, soo Toqolof, soo dhow.
Haa, walaale, wax yar baan kuu sheegayaa. Guuriyow, Soomaalidu bilaash u hadli mayso. Waxbaa jira, waxbaa qaldamay, gadaal waxbaa ka qaldamay. Dowladdu way fiicnayd waagi hore, horumar baan gaaray, cidkaasaanu tagnay, ciidan adag baanu lahayn, dowlad siyaasad adag laan lahayn, dad laga hibaystaan lahayn, dad shaqaynaya, ma fahamtay? Raas Gaboor ilaa Raas Casayr ilaa iyo xataa waxay xukuntay qiyaastii caawinaysay. Itoobiyaanku maba soo dhaweyn dhulkaan Soomaali Galbeed, maba joogin ayaga. Sababta ku tahay dowladdaas Siyaad Baraa looga cararay iyagoo haysta dhul gaabaysan imaan jirinba, marmar dhifa maaha. Sidoo kale maxaa Jabuuti, maxaan ku NFD xagga dhan, ma fahamtay? Dalkaas dhan waa isku xiraa. Laakiin fiiri, saas iyadoo dowladdu ay u fiican tahay baa gadaal wax aadaha ay uga qaldameen, si xun ay u qaldameen. Marka dadka Soomaalida adigu waxa weeye inaad iska maaragtay karbaash iska saartid, walaal, ma jirto. Walaal, ciidankii Soomaaliya baa dadkii laayay, kabacdi Soomaali laayay oo baabi'iyey. Runtu waa waxa inta runta wax runta in labada dhinacba laga hadlo waa wanaagsan tahay. Ciidanka Soomaalida meel kasta
Ciidanka iyo magaciisa noo sheeg dadka dhibaateeyo.
Ii kaadi gooniyow, ii kaadi gooniyow.
U kaadi ciidanka magaciisa.
Ciidanka Camar bay keeneen allaale iyo waxa danta hor yimaadeen waa la dagaalamayeen, waana ku saxnaayeen kulligood. Inta Etoobiya dabada la galeen bay hub la soo galeen dalka, inuu dalka ka difaacu isku dayey, wuuna ku saxnaa. Aniga kula hadlayaa u malaynayay inay qalad tahay, laakiin wuu saxnaa. Dadka qaarkood inuu dunida ka tirtiray ahaydba, waaba loo naxariistayba dunida inuu ka tirtiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa maanta Soomaali kala jaray ee dhibaateeyey ee ilaa hadda cadowtinimada la dhex jooga, shalay waa ka naxsanayn, laakiin hadday caddaatay, 33 sano dabadeed bay caddaatay in madaxa ka wada guray ahayd, inuu madaxa ka wada guray. Xaq buu ku taagnaa.
Horta fiiri, waxa weeye
Wuxuu ka celinayay dadka iyo dalka, wuxuu ka celinayay waxa uu maanta cagaha kula jiro dalka Soomaaliya. Taa cidna ha uga naxin, taa cidna ha uga naxin. Reer walba waa la dilay, reer walba intoodii istubidiintood baa la garaacay, qof kale lama taabanay.
Maya walaale, Dacaro, waxbaan kuu sheegaya. Dacaro, adna waa joogtay, anna waa joogay, anna waa dhalinyaraan ahaa, oday baan ahaa.
Niyow Dacarow, Annagana sii dee ha isku dhiidhiibine nin qof walba ra'yigiisa ha hadlo.
Ukaadi waa lagu siinayaa, wax yaraa lagu siiya, ukaadi. Fiiri walaale, dowladdu shaqo fiican bay qabatay. Waxa weeye dowlad adag baanu ahayn, weliba casriyeysan oo horumar gaartay, oo waxaan ku leeyahay dhinaca ilbaxnimada iyo sida wadamada reer galbeedka ah aan heerka ay marayaan ula soconay, dhaqanka xaggiisa saan uga xoogsanayn. Dhaqanka ma ujeedaa? Dadka waxaa dhisa dhaqanka. Dhaqan ahaan waxaan ahayn dad dhisan baanu ahayn oo ilbaxa oo adduunka taga oo maxaa ka soo bandhiga dhaqamadeenaan soo bandhigi jirnay. Siyaasadeenu siyaasad adag bay ahayd oo dowladeenu waxay tegi jirnay ama wadamada Carabta ama Afrikada ama reer galbeedkuna waa ku tartami jireen. Taa waanu ahay. Barwaaqaa dhulka taalayoo barwaaqadaasaan beeraheenaan beeran jirnay. Dadka waxaa lagu baraarun jiray inay dhulka beertaan, inay maxay kalluunka la soo baxaan, xoolaha waa la talaali jiray, dadkaa la talaali jiray, caafimaad lacag la'aanan haysanay, waxbarasho lacag la'aanan haysanay, wax kasta saas ahay. Waana iska celin jirnay dowladaha dariska iyo wixii nagu soo duula. Laakiin walaalo, waxa weeye gadaal baa waxaa la rabay 77kii markii laga soo noqday odag waxaa la rabay meesha inuu ka tago. Dadki way naceen, waxay naceen qof keliya oo meesha ku daahay bay naceen. Inqilaabki markuu dhacay kabacdi waa la dadka way naceen.
Muxuu ka tagaa? Muxuu ka tagaa? Tanun baa dhacay.
Soomaali, fiiri walaalo, runta in laga hadlaa fiican.
Wuxuu u jeeday fiiri, Waxbuu u jeeday, wuxuu u jeeday maanta haynaa
Inaa horta ii kaadi, horta ii kaadi, Dacaro, horta ii kaadi, Dacaro, horta ii kaadi inaadeer.
Ku soco. Ku soco.
Maxaa Siyaad bahaa waa la nacay iyo meesha muxuu uga tegi waayey? Waxa annagu ma ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye maxaa Siyaad Barre kursiguu fuulay Soomaali wax wuu u qabta, wuxuu u qabtay baynu ilaa iyo haddeer ay munaafacadsanayaan oo ay dheefsanayaan. Qof isaga ka dambeeyey ilaa iyo kan xilkaayo hadda jooga.
Haa, taasi way jirtaa walaale, laakiin wax kastaa saxnaa aniga ha igu dhihin.
Horta ii kaadi adeer.
Adiga waxa weeye waxa ka dhigtay wixii Soomaali baa cayday, waa ku socotay, dad maaha tiri, waxa maaha tiri. Adiga waxyaaba qaarkood haddaan kaaga sheekeeyo, waxa weeye aniga inaan afka furto ma rabo, ma ogtahay?
Inaa horta inaa horta ii kaadi annaga
Laakiin dadkii Soomaali waa wasaq, Soomaali waa xuyuush ma aha, dhib baa la tusa.
inaa horta ii kaadi. Horta aan isfahanno.
Annaga waxa weeyaan qofka qabiil inaa ku daafacdid ma aha, dhib baa Soomaalida la tusa, saa u hadlay.
Anigu waxaan ahay miyaa taqaanaa?
Maya, waxaan hayaada aqoonin. Anaa inaan hadlaa rabtaa, anaa ilmaanaa waxyaabo xunxun arkay aan loo baahna ilmo inay arkaan.
Waxaan ahayna ma taqaanid.
Horta inaad ii kaadi, waxaan ahayna ma taqaani adigu, waxaa tahay inaanu ma aqaani.
May aqaana, laakiin waxaad runta ha ka gabanin.
Waxaan ka hadlaynaa madaxweyne Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa, Soomaali baan nahay.
Runtaad ka waxaan anigu kaa diidaya waa anigaaba ammaanaya dowladda, laakiin marka ay tiraahdo Soomaali baa dad xun ahayd, Soomaali waxay kuushahay aniga dhibaata
Maya hadda maya hadda hal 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 qodob hal qodob hal qodob hal qodob kaliya rabaa inaan ka hadlo
Queenay,
Fiiriya, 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 labadiina, labadiina, labadiina waa hadasheen, muud gala. Labadiina waa hadasheen, muud gala.
Islaanta korka joogtay aamusiintay.
Annagana siiya marka, annagaa teena hadlayne. Labadiina muud gala, annagana siiya.
Okay, ukaadi Queenay, barnaamijka ku
Inaad waa ku siinayaa hal erey keliya rabaa inaan ka hadlo.
Maya, ha isu jawaabine, ha isu jawaabine.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Meeshan dabaaldeg baa ka socda. Waxyaabihii dhacay iyo waxqabadkii baa laga sheekaynayaa. Marka ha laga sheekeeyo waxqabadkii.
D F D five waxyar ukaadi.
Naga daaya, naga daaya hawsha nagu wadaan, ilma adeerayaal.
Waa ku siinayna walaal. Ukaadi, ku soco, ukaadi, gabadh geel D5 baa kaa soo horreysay, ku soco abay.
Inankani ha socdee, ukaadi ina maaragtay qofka korka jooga aamusiya akhay. Inankani ha socdo, inanka calanka Soomaaliya u saaran tahay.
Haye, ku soco Gooniyow.
Anigu waxaan keliya aan rabaa inaan ka hadlo, war maxaa Siyaad Barre waxbuu inoo ka tegay, wuxuu inoo ka tegay dekad iyo laami iyo aeroboor ilaa iyo haddeertaan aan nafacsanayno. Qof isaga ka dambeeya kan xunkaayo hadda jooga allaha ka dhige, qof isaga ka dambeeya oo wax isbedelaa sameeyey ma jira?
Horta adiga cayda iska daa.
Hadduu jira waa sheegi kadhaa.
Ha caytami walaalo, maxaa u caynaysaa dadka? Cayn ceeb wey, isku xisho.
Maba maba caytamay, maba caytamay madaxweynaha sharafteeda
Madaxweynena waa waa ammaanayna, midna waa caynayna, isku meel ma gasho.
Naxaray, cay maaha.
Maya, madaxweynaha sharafteeda waa leeyahay, laakiin qof isaga ka dambeeyey.
Fiiri, cay maaha. Runtaa laga hadlayaa, xaqiiqada laga hadlayaa. Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer uu soo noqday, wuxuu qabtayna
Islaanta waalan maxay ahayd? Tuur yaa akhay, islaanta waalan.
Inaad horta bay madaxweyne Xasan Maxamuud
male iyo wuxuu qabanaya toona.
Korka tuur.
baa maya, madaxweyne Xasan Maxamuud baaba leeyahay qof isaga ka dambeeya oo wax Soomaali macna u sameynaya keenay ma jira? Su-aashu waa taas weeye. Hadday jirto ii sheega, haddaysan jirna ma jidha idhahda, muud baadan ka gelaya.
Maya. Maya. Ma jiro. Ma jiro, ma jiro. Anaa ku dhahay hadda. Aaway, maxaa qaxootiga ka qabanaynaa? Maxay gabdhaha Soomaaliyeed dunida loogu ciilaya? Maxay Kenya noogu cagajuglaynaysaa? Maxay Kenya baddeenna ku haysataa? Maxaa Abiy Axmed maanta annaga dhulkeenna ugu soo hamiyaya? Hadday jirto, ma jirto.
Aad iyo aad inaad de annaga qabyaalad iyo reer hebel ma ka hadlayna, ma ogtahay? Annaga waxaan ka hadlaynaa wax xaqiiqada dhabaa baan ka hadlaynaa, wax qabad baan ka hadlaynaa, yaa wax qabtay baan ka hadlaynaa. Keliya waxaan haynaa maxaa Siyaad Barre wuxuu nooga tagay wax ka dambeeya ma hayna caawa.
Ma jirto. That's all.
Yaa qabtay?
Maya walaal, waxa weeye dhiib bal warka dhiib iska dhaafo.
Haddii la dhihi kara hebel baa qabtay, qofkii dhihi kara hebel baa qabtay, qofkii dhihi kara hadduu jiro ha soo baxo, ha noo sheego.
War wax qabasho maaha adduunku, wax qabasho maaha Gooni. Fiiri walaale, Gooni wax yar isii yara.
Naya, shut up, shut up, Naya. Ee yaa shut up.
Naa walaalay, aamus, cayda iska daa walaal, cayda iska daa.
Hos, shut up. Waad qabyaalad baad meesha ku joogtaa, Soomaalinima laga hadlayaa.
Naa qabyaalada anigaaba daarooda, meel fariiso, meel camuudka gal.
Naa shut up, islaantaada waalan ee bigta ah. Hus Naya.
Annaga qabyaalad qabyaaladna ka hadli mayno, caayna mayno.
Naa muudka gal, naa muudka gal, muudka gal. Ayaa muudka gal.
Haddana waa
Cayda daa, qof weyn iska dhig ama orod iska bax meesha. Naag weyn caytamaysa maxay tahay? Fiiri walaalo Gooniyow.
Hadalka in laisku taagtaagana waa mamnuuc. Labada qofood ee caytanta labaduba tuuris waa joojiya hadalkaas oo isku taagtaagaysaan, joojiya. Waxaanu ka hadlaynaa runta iyo xaqiiqada. Yaa wax noo qabtay?
Dacarow, dacarow,
Ninkii wax noo qabtay caawa u dabaaldegaynaa.
Gooniyow, ii kaadi, ii kaadi.
dacarow, dhegeyso, dacarow, dhegeyso, dacarow, dacarow, dhegeyso. Niyo qolka adaa iskale, inaa wax kala hagtaa lagaaga baahan yahay. Qof walba 2 daqiiqa sii, ha hadlo, kadib muud ha gala. Niyow, adigana u sheeg qofkii ka soo baxaya oo hadlaya, adiga u sheeg 2 daqiiqa markuu hadlo, daqiiqadihii way ku dhammaadeen, muud galdhe.
Ku soco.
Niyow, maanta dhan in laysla murmo ma fiicna, moogtahay?
Ku soco adiga hadda, ku soco hadda, adiga ku soco, ku soco.
Anigaa bilaabaya, 2 daqiiqa ii qabo, markaa dhammaysto yaan leela hadlin, muud ii geli niyow, ma garad? Marka niyo Bismillaahi raxmaani raxiim.
Shaab, ku soco.
Niyow, aniga waxaan ahay dhalinyaradii Soomaaliya waagii nabadda ay ahayd ku soo koray baan ahay Soomaaliya. Dhalinyaradii markaa soo qaxay baan ahay.
Dadka hoos jooga shaashada garaaca, sheergareeya barnaamijka, kor u qaada, kor inoogu qaada, inoo sheergareeya.
Iskuulka aan dhigan jiray
Bilaash isaga qaylin mayno.
Iskuulka aan dhigan jiray waxaa la dhihi jiray Iskool Siyaad baa la dhihi jiray. Iskool Siyaad wuxuu ku yaalay xaafadda Madiinu ku yaalay. Subax walba waxaan qaadi jirnay Gulwadow Siyaad, aabbihii garashada. Maaragtay, si loojiga loo hadlaa fiican oo aan qabyaaladaysnayn, si sax fiicanta. Dowladdii aan lahayn way dhimata.
Hadda waxba ma hayn, inaanan waxba hayn annaga dhan waa is ognahay. Maxay qabatay? Dowlad ka dambayso ka fiican ma jirtaa? Ma jirto. Waxaan haysanay iskuul free ah baan haysanay, jaamacad free ah baan haysanay, isbitaal free ah baan haysanay. Waxaasoo dhan waxay noo ahaayeen free. Waxaan ku bedelanay mid lacaga baan ku bedelanay. Iskuulladii dad baa qabsadeen hadeertaan, Xamar iyo gobollada dhan dad baa haysta. Iskuul bay ka fureen, arday walbo $100 baa laga qaadaa. Iskuulkii waa lacag, isbitaalki waa lacag, jaamacaddii waa lacag. Hadeertaan wax ay bartaan oo Ilaahay abuurtayna ma jiraan. Xataa shahaadooyinkooda shahaadooyin shaqaynaya ma aha. Marka runta aan isu sheegno, waddankeennii dad caqli leh ma nin. Soomaali haddaan nahay, dad qabyaalad ee madax martay baan nahay. Dadkii waddanka burburiyey, qabiilkuu doona ha ahaatee, qabiil Soomaaliya burburka Soomaaliya aan ka qaybgelin waxaa ka jira dadkan la yidhaahdo Madhibaanka, Shaanshida iyo Jareerta baa maaragtay ka qayb qaadanin burburka Soomaaliya. Saddexdaas qabiil kama qayb qaadanin, laakiin inta kale oo Soomaalida ah waxay ka qayb qaateen inay burburiyaan waddankii. Qabiil qabiil bay isu qabsadeen. Dad wanaagsan ma aha, xaaraan bay ka dhargeen. Ilma adeerayaalow, sidee isaga qabannaa? Hadda inaan isweydiinno waay. Maxamed Siyaad Barre waa u duceynaynaa, Ilaahay jannadii ha geeyo. Bini aadan buu ahaa, dembi wuu galay, dembi ma gelin ma dhahayo aniga. Dembi wuu galay, waddan dhan buu mas'uul ka ahaa. Waxyaabo badan baa ka dhacay. Qaladaad waa lagu sameeyey xukunkiisii, laakiin dee Allah ka cafiyaan leenahay, wuu naga hooseeyaa haddeertaan. Hadda waxa noo taalla waxay tahay, wixii annaga haysan jirnay way tageen, xataa fiilooyinka waa lala soo baxay. Haddeertaan waxa weeyaan waan burburnay, qabiil walba calan buu samaystay. Hadda dekedaheennii baa loo soo socdaa. Walaalayaalow, intaan qabiilka iska dayno, qabiil inuu maaragtay wax mataro lagama yaabo, laakiin qabiil markii dagaal aa u socotid wuxuu ku leeyahay yaa ree hebele kaana dagaalka gal buu ku leeyahay. Laakiin maanta waa xanuunsanaya haddaad tidhaahdo, nin qabiilkiisa ay lacag u ururinayaan oo isbitaal geynayaan ma jiro. Halkaanay ku dayacan yihiin hooyooyinkii Soomaaliyeed, tii la soo furay iyo tii ninkeedu u dhintayba halkaanaan wax ugu ururinaa, waa siinaa, maalin walbo lacag baa loo ururiyaa. Qabiilay leeyihiin dadka, qabiiladooda waxba ma siiyaan. Qofku wuxuu qabiil leeyahay waxa weeyaan markii balaayo loo baahan yahay waa. Laakiin qofka Soomaaliga ma garanayo yaa kuu fiican, yaa kuu xun. Annaga waxaa noo fiican inaan waddanka dhisno. Qabiilka deriskayga iyo qabiilkayga waa inay heshiiyaan. Lacagaha dagaalka lagu bixinayo waa inaan waddo ku dhisanno, waa inaan geedo ku dhisanno, waa inaan ceelal ku dhisanno, waa inaan ku heshiinno, waa inaan iskuullo dhisanno. Marka ilma adeerayaal Soomaaliya hala heshiiyo. Ani koleytaba waxaan ka soo haray dadkii horaan ka soo haray, waana idin salaamayaa. Labadeeda daqiiqo waa dhammaystay baan u malaynayaa. Ha lagu socdo, yaana la isxagxagan. Asalaamu calaykum.
Qofka ku xiga ku soco, waxaa ku xigta gabadh geel D5, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, kor u qaada. Dadkaasaanu u baahannahay, dadka runta iyo xaqiiqada ka hadlaya ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre joogay markhaatiga ka ahaa baan rabnaa.
Waxaan odhan
Ku soco.
Allah u naxariistaan odhan lahaa Maxamed Siyaad Barre, naxariis janno Allah ka waraabiyo.
Aamiin. Aamiin.
Waan u ducaynayaa, Allah u naxariisto bas, yani Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxam araaximiin.
Aamiin.
Muud baan ka gelayaa hadla. Anu reer Jijigaan ahay, anu waxaan ahay
Ku soco Sacdiya.
Asalaamu calaykum.
reer Jijiga, yani waxba kama fahmayo, reer Jijigaan ahay.
Aad baan
Aad u weyn, maasha Allah. Ducadaada Allah aqbalo, ducadaada Allah aqbalo. Ilaahay qabrigiisa ha ugu geeyo insha Allahu tacaala, qabrigiisana ha u niiro.
aad
Aamiin, aamiin. Allah yarxam araaximiin, naxariis janno Allah ka waraabiyo.
Ku soco.
Wixii wax ka sheegay iyaga unbaa dembi ka qaadaya, maxaa.
Aad baan idin salaamayaa Dacarow, si gooniya kuu salaamayaa. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Nin runta u nool baa tahay. Marka dadkan horta waxaan rabi lahayn dadka qabiilka ku qufulan yahay horta inuu iska joogo, ninkuu rababa ha ahaado, gobolkuu rababa ha ka soo joogo. Soomaali wixii ka hooseeyo horta meel ha iska joogo, qolka Yunus soo gelin baa fiicnaan lahayd. Qofka markuu Soomaali uu yahay, Soomaalinimada uu aaminsan yahay, ha soo galo. Runtaan rabnaa ma ogiye hebel iyo waxa istustus iyo ma rabna annaga waxaas isaga runtaa loo baahan yahay.
Maxamed Siyaad nin sharaf lu ahaa, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, nin qiimo lu ahaa. Soomaalina dad inkaar ku dhacday bay ahayd.